Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa agab waxbarasho waxa ay gaarsiisay iskuulka Liibaan oo ku yaal deegaanka Godon oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana deeqdan ka mahadceliyey ardada iyo waalidiinta deegaankaasi. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta uga warbixiyey agabkan ay gaarsiiyeen iyo muhiimadda uu u leeyahay ardada wax ka barata deegaanka Godon.
Waxaana rabaa inaan halkan ka xuso, wasaaradda waxbarashada waxay ugu tala gashay shahaado sharaf aan halkan ku guddoonsiin doono maamulka si ay markhaati uga noqdaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dugsigan iska leh, oo ah dugsiga ugu tayada badan dugsiyada ku yaalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sababta keenta maxay tahay marka? Muddadii ay ka qayb galayeen imtixaanka heer qaran ma aysan jirinin arday dugsigan dhigata ee dhacday. Waxaan xasuustaa labadii sano ugu dambeysay oo aan shaqaynayay iyo labadii sano ee iga horreysay intaba oo aan sanadkii ku horreeyay xataa qaybo ka mid a ardaydii halkan imtixaanka ka qaybgalaya kaga tegay ee Dhuusamareeb uga qaybgalaya aan marti gelinayay. Waxa waaye, falilaahi alxamdu walminna, inaan arday ka mid a dugsigan uusan dhicinin, waana ku ammaanan yihiin. Sidoo kale ardayda sideedaadka ee sanadihii lasoo dhaafay imtixaanka laga qaadayay, haddaan kuwa sanadkan aysan liici doonin, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay ayaguna kaalintaa difaaci doonaan. Il gaar ah ayaan ku haynay, waana rajaynaynaa insha Allah inay meel kasoo dhalaali doonaan. Sababtaas ayaa keentay iyo wada shaqaynta maamulkoodu ay u dhagan ugul yihiin hogaaminta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ay ku dadaalayso si qiyam meesha maanta la joogo meel ka fiican loo gaarsiin lahaa. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa kale oo maanta halkan aan ku guddoonsiin doonaa maamulka dugsiga qalab waxbarasho oo 10 kartoon oo buugaag, qalimaan, mastarado iyo iskugu jira oo aan u keenay waqtigii fasaxa kadib, oona lagu bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo ardada sanadka cusub la qaadan doono ee dugsiga. Waxaan kaloo keenay, maadaama waqtiyada gobol coronavirus uu xirmayey, maxaa la yidhaha, dugsiyada ay u xirmayeen dhammaan dugsiyada ka fogfog magaalooyinka waaweynka ah, magaalada weynka ah ee Dhuusamareeb, waxaan keenaynay raadiyaal ardadu ay ka dhegaysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, casharada haddii dugsiga uu xirmo ay suurtagal u noqon weyso inay daraasaadka usoo xaadiraan. Sharaftii wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay dugsigan 10 kartoon oo buugaag, boorsooyin, qalimaan, jeestooyin iskugu jira iyo 70 xabo oo raadiyaal ah, si ardada haddii dugsiga la fasaxo ay ugu dhegaystaan casharada. Waxa waaye qaab soo marinta hawada ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.